Wafdigan oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ay weheliyeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Qaadan, qeybaha kala duwan bulshada. Soo dhaweyn kadib, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu lugtiisa ugu horeysay ku kormeer ku tagay jaamacadda Kheyre University oo ay dhigtaan arday si bilaash ah wax loogu baro, taasi oo loogu magacdaray jaamacadda Kheyre University. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Qaadan ayaa waxay hadallo kooban halkaa ka jeediyey, iyagoo kula dardaarmay ardayda wax ka barta jaamacadda Kheyre University in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda, maadaama ay yihiin ubadka beri wadanka hogaamin doona.
Mahadnagaana jaamacaddan iyo inti badan ay dalkaad ku qabatiiba. Ardaydanna waliba lahaa aqoonta iftiin waaye, aqoon la'aantana mugdi waaye. Lankii ogolaada inaysinay mugdigsiin ku saaro iftiin sinjey iyo macallimiinta ka dadaalan iyo xildhibaanada dhammaantiyo iidan mahadsanyin. Isina welisin ku codsaday inaysinay walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin lisiin ku fadaw fursadiisin hata heleen inay fursadda eedan ku faa'iidaysataan. Fursadda lan walba helaw mae nasiiba ka heleen fursadda in alle intii walku jeysati iyo intii kharashka biidii oo ra-iisul wasaaraha ka horreeyay iyo saaxiibkay oo isuna fikirka lahay runtii iyo xildhibaanada dhammaantii oo federaalka iyo dadweynaha qeybasha shalduun iyo macallimiinta beedan salaame.
Marka labaad, waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Baydhabo sida diiran oo ay noogu soo dhoweeyeen, sida qalbiga furan oo shacabka oo dhan ay isugu soo baxeen ayagoo ku soo dhoweynaya magaalada Baydhabo aniga iyo wafdigeyga. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna waa ku mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo halkan nagu soo dhoweysay. Waxaa kaloona mahad celinayaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ragga ila socday, Afaraale Idris iyo ciddii kale oo idinkula jirta oo ku dadaashay in arday Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay wax ku barato. Waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhoweyseen jaamacad magaceeda loogu magac daray Khayre. Laakiin waxaan ka rajaynayaa cidda iigu magac dartay jaamacaddaasi, cidda macallimiinta ka iyo cidda ardayda ka ahba, inaanay magac qallalan ahayn, laakiin ay tahay jaamacad dhab ah oo wax wanaagsan lagu barto, dadka Soomaaliya ugu wanaagsanna ay ka soo baxaan haddii Ilaahay. Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo diilo gabdho dhallinyara oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aada u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican wanaagsan. Inteena kalena laka rabo inaan idinku caawinno. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashada looga bixi karaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre meelaha uu kormeer ku tagay maanta waxaa ka mid ah duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay beero ku leeyihiin iskaashatada beeraleyda.